Jabuuti oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan Etoobiya. Jabuuti waxay ogaatay in Etoobiya aysan ogolayn, sharciyada adduunkana aysan waafaqsanayn, ay doonayso sida dowladda Israa'iil oo kale ay ismooday inay sharciga ku xadgudbi karto, ay see doonto yeeli karto, ay hadday wax xasuuqdana aan maxkamad la soo saari karin. Markay ogaatay Jabuuti arrintaas aysan sharciga ay waafaqsanayn oo IGADna ay Jabuuti maanta ay madax ka tahay, ayay Jabuuti go'aan waxay ku gaartay in ay dagaal diyaar u tahay inay difaacayso Soomaaliya. Haddaba daawada Jabuuti waxay ka yidhaahdeen arrintaas.
Badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xoroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhigo. Calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankoogina xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaalgudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inaku inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyaku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Iyaga wax alla wixii gurmad laynooga bahdaba saasaan u galaynaa. Waddankeenna waan ku bara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa. Markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaan meel ku gaadhi karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha, waxa ku hoos jira war fiicanaa kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dawladda muujiya, waxaad tihiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxi jireen harka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan inii rajaynaa guul iyo sharaf, waa inii ducaynay, guul iyo sharaf taga. Wasalaamu calaykum. War fiican ha kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dawladda muujiya, waxaad tihiin muujiya, waxaad ood kaga soo.